Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, wabilaahi calaya, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay zamanka isagu joogay, wuxuu dhintay 854-tii hijrada markii laga joogay. Hiraqlina waqtigii nebigu joogow ahaa. Soo moo jeedid? Ilaa waktigaas waa joogtay maaragtay nimankii Ruum ilaa hadda de ma baabi'in, nimankii Ruum ilaa hadda ma baabi'in, laakiin magaalooyinkoodi midna waa laga qabsado, waa midaan Istanbul aan idhaahno, midna waa soo socotaa, waa Roma, waa laga qabsan doonaa maalin maalin soo socota insha Allahu tacala. Laakiin waxa weeyaan dowladdoodii ilaa yowmina haada waxba waa dhaqan tahay, waa dhaqan tahay oo maaragtay Ilaahay ma cirib goynin, calashaan karaamadii noocaa intaas adduunyadii ay ku nacfiyeen. Saas darteeda marka waxau leeyahay dowladdu markay haddii dadka ay u cadli fasho waa daa'im noqotaa, hadday u cadli faday weydana mu'minaba ha ahaatee waa la duminayaa. Saasaana xataa islaamku wax badan soo mara. Marka meesha mushkiladda naga haysataa marka waxay tahay xaggii Ilaahayna waa naga haysataa, haddii ummaddana waa naga haysataa, oo sida badanaa wax u cadaalad sameeya annaka ma anaan arkin, wax u cadaalad sameeya ma anaan arkin. Xagga Ilaahayna waa ka xumaanay, xagga ummaddana waa ka xumaanay, ilaa yowmina haadana waa sidii. Marka waxaan markaan aan usoo dhacee, war niman yahow, ninkaas waxaan sheegayaa Farmaajo, hadda waxa weeyaan adaa meeshii jooga, muddadaadiina waa dhammaatay, shirarkiina kolley weli waa qasan yihiin, weli waa qasan yihiin oo wax maaragtay hadda hirgelay ma jiraan, doorashadii iyo isbeddelkiina ma muuqdaan. Warniyahow, anigu waxaan kugula talin lahaa kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi, kiiskaan ha ku ceeboobi. Laba meeloodan marka kaa tusaaya. Mid waxa weeyaan dadka hadda oo ay lagaa ay eedu kaala dhaxayso waa dadkii bahalkii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo markiina awoodna haystay, yacni xukun adagna yacni haystay, nimankii waxa weeyaan meesha ka saaray waay, nimankii meesha ka saaray waay. Waa kuwee? Waa Hawiye iyo Daarood waay, Hawiye iyo Daarood waay. Daarood waxaan u leeyahay, Daarood waxaan u leeyahay waad ka dhalatay, laakiin qolo kamid ahaa tahay. Labadii qolooyinkii kale oo maaragtay bahalkii Daarood, nimankan Majeerteen iyo nimankan Ogaadeenay ahaayeen. Majeerteen waxa weeyaan SSDF ay lahaayeen iyo Cabdullahi Yuusuf, Hawiyana USC iyo Caydiiday lahaayeen, Ogaadeenna wuxuu lahaa nimankii maaragtay SBM iyo ina Cumar Jeesay lahaayeen. Saddexdoodaas waaye waxaa maaragtay dowladdii dumiyey. Haddeerna waxaad iska soo horjeedaan waa saddexdaas waay, saddexdaas waay. Bal Ilaahu maaragtay ogow inaan maaragtay bahalkii arrintaas ka naseexa bixiyo, Ilaahay ha igu ogaado. Saddexdii qolo waaye, saddexdan qolo oo shalay yacni dowlad bahalkii maxay ahayd 20 jirsatay, dowlad 20 jirsatay oo xoogowday, soo ma ujeeday, hilfaha u qaaday. Waxa weeyaan dowlad 2 jira ama 3 jir ama 4 jira, waxa weeyaan walaalow ha isku bacdaadini, walaalow nimankaan ha isku bacdaadini. Nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan niman sahlan ma ah, nimankaan ha isku bacdaadini. Waxa weeyaan macnaha aniga Ilaahay fulayna igama dhigin, fulay igama dhigin. Waxa aan meeshan u geesinimadana waa jeclahay, laakiin waa inay meesheeda tahay, waa inay meesheeda tahay, ama mabda ku tahay ama ay maaratay raganimo iyo caqli iyo maamul ku tahay waa. Soo ma jeede? Marka waxaa la yidhaahdaa ninkaas hebeli waa ishiyaqaan, Waa inaad xataa sagaarada lagu yaqaanaa iyo dadka sagaarada dhigta iyo cawsha iyo ilintaqaan wax la yidhaahay leeda oo xarigga meesha loogu dhigay inay ku ilbaxdo oo ay ka leexato, wixii loo dhigayna ay cunto. Soo ma jeedi? Sagaarad ka lidataa waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan, waxa waa in lagu ilintaqaamo waayo. Dadkaanu dad sahlan maaha. Sideedana ninka dadka sahladaaba sidiisaba waaba doqonba aslan. Ninka dadka fududaysta, kitaabkaagana waa la iiga sheegay, aniga ma arkini, kitaabkaagana waa la iiga sheegay inaad dadka fududaysatid, waa la iiga sheegay, waana kaa muuqataa. Haddana dadka inaad fududaysanaysid aa kaa muuqata. Dadka ninkii fududaystaa waa ku ceeboobaya. Soo ma jeedi? Waxaa marka waxaan dhihi lahaa, nimankaanu niman sahlan maahan aad maarata ku taagan tahay. Waxaad yeeshaa, war waxa kan waxa weeye ha ku ceeboobin. Hadda sharciyana hadda waxa weeye waa kaa dhammaatay, sharciyana waa kaa dhammaatay, wax kaloo kuu diyaarana ma laha. Marka haddaad maaragtay damacday inaad xoogtidna, wadadkaanu waa dadkaas waaye. Dhagaha fur, Farmaajo, dhagaha fur, caqligaagana fur. Dadkaasu dadkaas waaye. Waxaan kaloo kugu sii baraarujinaya waxa weeyaan, ninku meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Meesha uu joogo waa inuu xidida ku leeyahay. Waxaan ka wadaa nimankan Hawiye, nimankan Hawiye ayakana waa nooc gaara waay, waa nooc gaara waay. Haddaad tidhaa, haddaan nidhaahda Maxamed Siyaad Barre waa la isugu tegi oo Hawiye Daaroodba waa isugu tagee, walaalow Cabdullaahi Yuusuf ku caqli qaado iyo Amxaaro oo Amxaaro wata. Fiiriya, Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata waa inaad ku caqli qaadatid waay. Cabdullaahi Yuusuf oo Amxaaro wata oo Xamar dabaabaad ku soo galay, soo ma jeeda, oo daab Hawiyana watay weliba, soo ma jeedi, ku caqli qaado. Meeshaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii aydan xidida ku lahayn ma joogi kartid, mana joogi karan. Maarata dad maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay xidida ku lahayn ma joogi karaan. Weliba maaragtay bahalkii maxay hadda ayaan dhaweynaa waa ka hadlay. Waxa weeyaan nimankani waxa weeye sii jeedkay ku roon yihiin, inay kaa sii jeedaanay ku roon yihiin. Hadday soo jeestaan waa dad xun waay. Hadday soo jeestaan dad xun waay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan, war waxa kan nin yahow baraarug, waxaan ma socon karaan, midda waxaan ma socon karaan. Waxa weeyaan nimanka saddexdoodiiba hadda kaa soo horjeedaan, haddana weliba meeshii raaska ku ed weliba waxaan kuu sheegayaa, fiiri, Maxamed Siyaad Barre dadka dadow ka wadan jira, asaguba ha ku qatalmin, asaguba dadka dadow ka wadan jira, Hawiyaha dadow ku lahaa. Soo ma ujeedid? Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Galaal iyo rag badan oo ku lahaa, rag badan oo ku lahaa oo maaragtay aan caadi ahayn. Soo ma ujeedid? Marka laakiin waxa weeyaan dadkaanu haddii fitna dhacdo wax ka xun ma jiraan, mana kuu joogayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi waxuu badbaadin lahaa Cabdullaahi Yuusuf. Soo ma ujeedid? Waa ku sharaf sheegay, maxaara anaa keenay, waa la iga sheegay. Laakiin Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Jeelle iyo Salaad maaragtay waxa weeya waxaas waxay kuu tarayaan ma jirto. Eeba ago haddii xabad dhacdona ayaguna safkay gelayaan. Runtiaan kuu sheegay, haddii xabad dhacdo safkay gelaayaan. Dadkaanu marka ma ahan dad aad maaragtay bahalkii aad isku halayn kartid ma ahan. Mid kalena waa kuu sheegi lahay, mid kalena waa kuu sheegi lahayo. Waxa weeyaan wiilkan ha iga loogi, wiilkan aniga waxbuu iigu fadhiyaa. Waxaan sheegaa Fahad, ninka la yidhaha Axmed Saleebaan Dafle kamana ciidan ka badna, kamana tol badna. Axmed Saleebaan Dafle waa taqaani.
Nin walaalkiisu Cabdiraxmaan la yidhaahdaan maaragtay aan Asmara isku baran oo weliba ururka iyay ku jiray. Waa niman raga waaye, tol ragana waa leeyihin, laakiin waxba ma badbaadin karin. Sababta waxa weeyaan booskiina ma joogaan, soo ma jeedid? Weliba waxaan kuusii sheegaya, weligaaba ciidamo ka keen, weligaaba ciidamo ka keen, ciidan mad ka dagaalami kara meeluusan dad ku lahayn. Haddaba waa kuu sheegaya, mithaalna waa ku siinaya, mithaalna waa ku siinaya. Maalintii Xamar xabaddu ka dhacday oo Axadda ahayd, waxa weeyaan waxaan joogay Jili baan joogay, Jili baan joogay. Maalintii Talaadadiiyaan ka soo baxa. Wa bilaahi calaya, waxa weeyaan waa maalintaan aan yaaboon isir maanta qiyaamihii aa dhacay. Dadka marka iigu soo hormaray waxay ahaayeen nimankii saraakiisha ahaa oo ahalkoodii wata oo waxa weeyaan inay fogeystaan raba biswa. Aniga markaasaan waxaan gartay waxa weeyaan dowlad maanta ka dambaysa inaysa maanta inaan dowladu maanta jirin. Sababta waxa weeye saraakiishii oo dhan waxay wataan ahalkoodii wataanay la cararaaya. Markaasna hadda ciidan weyn oo hadda soo jiiray ma lahayn. Fiiriya, ma dhoweyn waktiga maaragtay dambe oo raggii xataa maaragtay jabhaduhu iyo marka ay imaanayaan oo Caydiidii ay imaanayaan, ma dhowa, ma dhowa. Waa wax ilmay kuwa xun dhalinyaro ahoo aakayaal maaha, karaabiyaal sitay ahaayeen. Markay magaalada ka dhacday nin walba wuxuu yiri baalki bal horta ahalka fogeyso. Mar haddaad ahalka fogeysatidna soo noqosho male, balaayay ka tahay. Dadka marka maanta jooga haddii xabad dhacdo, waxa ugu horeeya ay sameeyaan waa sidii waaye. Waxa ugu horreeya ay sameeyaan waa sidii waaye, inay maaragtay meelay ku badbaadaan raadsataan iyo carruurtooda. War waxaan balaayadan niyahow ha isku kicinine. Waxa weeyaan meeshaan si wanaagsan oo raganimo leh oo raggii kaaga horreeyey ay uga tageen uga tag ama ku joog oo si nidaama. Waad ogeed sidii lagu soo dhoweeyey. Wabilaahi calay, aniga xataa waxa weye inkastoo hadda aan iska dareemayo dhihi jiray islaamkii waxaa lagu kala jebiyey, Shariifaa lagu kala jebiyey, Xasanna waa loogu daba tiray aan dhihi jiray, oo cilmaaniyiintii yaa dowladdii loo soo celiyey aan iraahdo, soo ma jeedid? Haddana waxa weeyaan waxaan islahaa ama maaragtay bahalkii maxay dadka shucuurkoodii aniga lafteeda ay qabsaday, dadka shucuurkoodii ay qabsaday. Waxaan is iri ama maaragtay uu wax ka bedeli karaa wixii, soo ma jeedid? Marka saad ogaada lagu soo dhaweey sidii. Marka haddii lagu tufo walaal maaragtay wax ma joogi kartid, ma joogi kartid. Haddii lagu tufo waa khatar waay. Haddii lagu tufo ma joogi kartid. Waxaad ku joogi kartaa waxa weeyaan in aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dadkii ku leedahay. Ayaantii horena waxay kugu doorta waxay ayaantii hore waxay islahaayeen, walow ragga qaarkood ay lahaayeen ninkii la dili jiray baa waxa loo tiirinaya ninka la yidhaahdo Farmaajo. Laakiin hadda ninka maamulka jooga unbaa maaragtay fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale. Ninkii wasiir daakhiliga ahaa ayay yidhaahdaan, dad baan ka maqlay loo tiirinayo wax. Laakiin midka mar kastaba ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, ninka maamulka joogaa fadiilada iskale, waa saas waay, ilaa isagaa ragga adeejiyey, soo ma jeedi? Marka wax lagugu waxay ahaayeen waxaa la islahaa maaragtay waxbuu qabanaya, waxbuu qaban karaa la islahaa. Dadkao dhan saasay ahaayeen. Laakiin maanta markaad iska daba wareejido sidii caraweeladii la sheegi jiray, waxa weeyaan waa meesha ku ceeboobaysaa. Marka walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobi, war walaalow meeshaan ha ku ceeboobin. Ummaddana baan balaayaha usoo jiidi ee waxaan si quman ama ku joog ama si quman uga bax. Haddii kale waxaan waxa ka dhashaa waxa weeyaan waa wax khatara waay oon waxba reebeyn oo meeshii iyo meel ka daran dadka laga yaabo inay ku celiyaan. Oo weliba anigu aan sii baqaayo runtii oon isleeyahay haddii tanu hadda waxaan islahaa shirkaanu haddii uu socon waayo ama mid walba inta meeshiisa ku noqdo oo yidhaahdo anigu waa goosta. Ilaa hadda ka horna ragga qaarkood waa laga maqmaqlahay sida maarata Dini oo kaleetiba. Axmed Madoobana waaba u sahlantahay, sababta waxa weeyaan maarata bahalkii meesha dhulka ay sheeganayaan ba meeshii yaala, Ogaadeenna xagga iyo xaggaba waa ku jira.
Marka waddankiiyaaba u baqaaya marka oo halisa maarata waddankii uu gelaya, oo hadda kadib xataa waxaa iska sahlan qabiil walba marka inuu yidhaahdo marka anagu waxaan raacaynaa baalkii maxay ahayd, ama Xabashi ama Kenya raacayna. Soo ma jeedi? Waxaan ka baqaba waxyaalahan waay. Waxaan isla haddii hadda shirarkan ay fashalmaan, waxaanu fashalmaan oo laisku magiciisiyoobo, laisku calaanjismo, waxa weeyaan qolo walba inay tiraahdo laisma aamini karo. Marka waxa weeyaan cala alaqal marka dowladahaasaan kala raacno. Marka cabsidaasaaba igu jirta. Marka waxa khatarkan nimayahu maaragtay ilaaliya, oo waxa khatarkaa naga ilaaliya, oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqin. Marka maba idinku ogiye, laakiin waxa weeyaan war Ilaahay ka baqada waa laydin dhahayaa maarata, gaalkaba waa la yidhaahdaa, waa inaan idin dhahnaana waa waajibe. Maxamed Siyaad Baraanba sida ku iriye. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa oo ummaddan ha looginina, adinkuna ha isceebaynina, hana islooginina. Oo waxaan maaragtay niman yahow si quman uga taga ama ku jooga, si quman ama uga taga ama ku jooga. Midna waxa weeyaan mid kalena maaragtay Ilaahay rajadiisa nagama go'ine, rajadiisa nagama go'ine. Waxaanba maaragtay mararka qaarkoodna markii baqdinta waa saas, laakiin rajo kalena waa igu jirtaayo, ama kuwo Ilaahay raba, ummaddana u naxa, ama Ilaahay meesha inuu u baneeyo raba. Oo mithaal yaraa jira, waxaa jira mithaal yar baan, mithaal weynaa jira, oo waagii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam nimankii reer Madiina waxaa dhacay intii aan rasuulka uusan soo bixin ayaa dagaal dhacay, dagaal khatarahaa dhacay, oo nimankii Aws iyo Khasraj iyo intay isku huf isku noqdeen. Markaasaa odayaashii aa dhammaaday, dhallinyaraa soo hartay. Marka dhallinyaraa soo hartay, dhallinyaradii waa nimanka nabiga markay maqleen, Yahuudday ka maqli jireen nabigii aakhiru zamaana aa soo socdo. Markaasaan markay diriraan Carabta iyo ayagu ayay dhihi jireen nabigii aakhiru zamaana imaanayo, markaasaan huf idinka dhigayna. Asay uga hormareen, way yidhaahdeen alla ilaah nabigii ay sheegayeen waa kana, saasay uga hormareen. Marka waxaa la yidhaha waxaa u sabab ahaa dhallinyaradiiyaa soo hartay, odayaashiyaa dagaalkii ku dhammaaday. Wax yaroo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo ou ka haray maahani, oo isagana laga adkaaday, oo dhalinyaradii ay ka xoog badisay. Soo ma jeedo? Oo asaga weliba taaj loo xiri lahaa ayaa maaragtay nebigu yimi. Markaasay maaragtay bahalkii maxay waaba sida munaafiqnimada uu ku keenaa la yidhaahda. Marka yacni rajo kale ay igu jirto waxa weeyaan waxaan isleeyahay Ilaahay wuxuu rabaa inuu meeshaan rag u baneeyow rabaa, Ilaahayna ka baqa, ummadana u naxariista. Ilaahay inuu soo wadana halkaasna raja iiga jirta wallahi. Ayadaana insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaya, ayadaana Ilaahay ka baryahay. Dhowr goorna waa iri Ilaahay bedel khayr qaba hanaga kiinsiino. Sababta waxa weeyaan Ilaahayna ma rabtaan, ummadna ma rabtaan. Ilaahayna maaragtay ma taqaaniin, mana rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Marka saas darteeda marka waxay noqonaysaa in Ilaahay uuban naga kiin baneeyo, oo Ilaahay ummad Ilaahay isagana rabto daa'iciina ilaa ummad muslimahaa nahay, muslim sheegta. Waa laga yaabaa maaragtay Ilaahay inuu noo naxariisto, mar badanuu noo naxariisan jiray, oo markaan halis galnaba Ilaahay uu noo gurman jiray. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rajadaasna marka meela iiga soo baxda, oo rajadaasna waa igu jirta, oo Ilaahay dad khayr leh oo ummadana u naxariista, bahalkii maxay ahayd, ilaahayna taqaana, oo Ilaahay siduu kuwa Qur-aanka ku sheegay ama ah ama ku dhudhow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu bedelkii naga siiyo. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Kuwaas Ilaahay inuu noo soo bixiyana aan ka rajaynaya, Ilaahay noogu bedel nooga kiin dhigo. Sababta waxa weeyaan Ilaahayna maaragtay ma rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Ilaahayna ma rabtaan, ummadna u naxariisan maysaan. Marka meeshaan adigu cala kulli xaal warka waxaan kusoo goynaya, ha ku ceeboobinina meeshaan. Ummadaanu waa ummad maaragtay yani oo bahalkii maxay ahayd aan si sahlan ku maaragtay aan ku hogaansamin waaye. Ninka la yiraahdo, nin la yirahdo, nin waxaan maqli jiray, nin la yidhahdo Wiilwaal Ayeeyaha ayeyday nooga sheekeyn jirtay, kolley inay soo gaartay umalay ma, laakiin sheekadiisay maqashay. Ha, marka bahalkii maxay ahayd? Waxaa laga sheegay mahmaayaa lagala haray oo layiri rag wax kasta ku sameeyo, macnaha hooyadiina u haayo, walaalki walaalo wuxuu ku dhaamo waa waayey u dhah. War caqligiina ha soo noqdo. War dadkaanu walaalo waxay ku dhaamaan ma laha. Dad caqlila waa yihiin, dad dagaalyahana waa yihiin, dad madax adag waa yihiin, dad madax fududna waa yihiin, intaba waa isku leeyihiin. Wabilaahi caleyh, wabilaahi caleyh. Dad qallooc badan waa yihiin. Dad haddii ay qiyaadeen, wallahi dagaalkii 77-kii aan ogaada, aan ku ogaada, waxaan idhi dadkaanu waxay u baahan yihiin qiyaado, waxa weeya saxay u baahan yihiin. Qiyaaday la-yihiin, rag weey, dad weey, dad qiimala wey. Kuwa xataa maaragtay bahalkii maxay ahayd Etoobiya joogay oo niman Ciise la yidhaahdo oo Soomaalida dhabta aan idhaahda nimankaas waay rasmiga ahi, oo waxa weeyaan waa deeqsiyaal waana geesiyaal waay. Kuwii xunxumaayoo naga socday baa maaragtay gabdhihii ka fara xumeeyey. Markaasay yidhaahdeen, markaa tol beelayay dheen, wargaalka waa iska caai jirnay, yacni xabadaan isaga ridi jirnay waay. Waana deeqsiyaal waana geesiyaal waay. Soo ma ujeedi? Soomaalida dhabtaa nimankaas inay yihiin aan rajaynaya. Xataa doorashada xagga maaragtay bahalkii maxay ugaasyadooda iyo waa wax looga daydo wa. Soo ma ujeedi? Marka dadkaasaa jooga, niman Hawiyaahoo xataa la yidhaahdo maaragtay bahalkii magantooda lama taagtaa jooga. War waxa kan marka ummaddan ummad waaye hanaga hadlaynine, ama nooga hor wareega, ama ha maarata hanaga hadlaynine, maaragtay uu wanaajiyo si wanaagsan, ama uga taga, ama si fiican ku jooga. Soo ma ujeedi? Marka intaasaan rabay inaan risaaladaas ninkaasaa iska leh, meel kaleo aniga u marsiiya ma aqaani, mana helo. Laakiin waxa weeyaan maaragtay dee anigana waxaan rabaa noloshu meelay ila gaaree ma aqaane, war la yaqaan in laygala hadaan rabaa. Dadku maaragtay waxay rabaan hay dheheen aniga, laakiin ku ragaagu heshanaya waa la helaya insha Allah, ama tirsanaya ama gadaal maaragtay igala hari doona. Naftaan la iskulama talagelin. Waari maysida war kaa harawa, waari maysa war maxaa aamus ugu taraaya? Aamus waxba iguma taraayo. Aamus rag waa ileeyihiin. Waad ma adiga xoogaa i yani xoogaa qiimayn waxaan ma asta inaad ka hadasha iska dhaaf. Maya, dadka lama yaraysto, mana yaraysanayo dadka lama yaraysto. Dadka ninkii yaraystaana isaga ku ceeboobay, ninkii yaraystaana isaga ku ceeboobay. Marka dadkan walaalayaalow, maaragtay bahalkii maxay ahayd, adinkuna ha ku ceeboobinina, ayagana ha dhibinina. Hana ku ceeboobinin adinkana, ayagana ha dhibinin. Adinkuna ha ku ceeboobinin, ayagana ha dhibinin. Meel xun iyo sumco xun inaad uga tagtaanna waa dhib waay. Dhib ayaga dhexdooda inaad uga tagtaanna waa dhib waay. Soo ma ujeedi? Marka waxa weeyaan, marka baqdintaasna ugu jirtaa, laakiin rajadaa igu badan. Ilaahay idankii rajaan leeyahay, rajaan leeyahay biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.